Magacayga waa Malyuun. Qoyskayga wuxuu ka koobnaa saddex qof. Waxaa igu soo biiray wiil yar aan u baxsaday Maajid. Boqoradaydii nabad hooy macaan suuqaadi nabsa adeeganina.
Walaahi labadan biri dukaanka waan ka yaabanaha. Aniga waxaa i dabaguraya waa labadan wiil. Wax allaale waxay gadaan jeebkay gashanayaan. Hadda kadib dukaankay waa inaa sidan oo ag fadhiyaa.
Abbaay markoo see tahay xaaladda?
Maasha Allah abaa, ii war intee ka baxday?
Waan jooga macaanta, adeeg bariis isii.
Waa diyaar macaan badane.
Maalintaas waxay ahayd maalin roobeysan oo khayraysan. Waxaan helay wiil yar oo qurux badan oo daruuf loo soo tuuray. Allah, waa cunug yaroo lasoo tuuray.
Ayaan weliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay.
Allah, hadday bal cunuga iska soo tuurtay siduu u qurux badan yahayna.
Ayaan weliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay. Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Hooyan magacee Maajid maa
Waa wiilkaygii Maajid Caddaa lagu dhahaa. Waryaa, halkaan soo fadhiisaya. Kaal halkaan soo fadhiis waryaa.
Hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Hooy, yaraanteedii ilaa hadda ii shalaynaysaa ee hadda aan nin weynaa noqda anaa shalaysanaa madaxayga.
Maya hooyo, aniga agteeda weligaa kama weynaanaysid. Mar kasta agteeda ilmaa ka tahay.
Hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Horta hooyo, maama Xaliimo dhuxusha nooga soo qaad.
Maama Xaliima aadaa dhuxusha ka soo qaadaa, dhac hal round inoo soo gelina.
Adhaxdiyo ofaygay aqoontiyo.
Xaggaan baryahan waa ka maqnaaya, maxaa xano iga dambeeyey?
Aniga waa ka maqlaya, maxaa war oo haystaa?
Waa idin salaama asxaabta. Waa kaa qaadnay. Naayaa, wiilkaas ma garanaysaa?
Maya.
Waa maama Malyuun wiilka dhulka ka soo helaysay. Wala wuu weynaado wuuna qurux badnaaday.
Oo hadda cunugan ma wicil baa?
Haa, waa wicil, dhulka ayaa laga helay. Dhulkaa laga helay wallaahi, maamadu way korisay, way ku dadaashay.
Wicil ah.
Jahaaga hooyoy, naftayda u jeelane.
Hooyo.
Hee boqoradayda.
Maxaa warka xaafadaha ah ka maqlaa?
Warkee maxaa waaye? Maxaa maqasha boqoradayda?
Aaway horta Maajid?
Jikada dhuxul ii geliya, maxaa jira?
Maajid wicil waayaa le dhulkaa leesoo hela, arrintaas maxaa ka jiro?
Yaa kugu dhahay waxaas?
Maamooyinka xaafadda waxaas dhan ka maqlaya.
Waxaas waa warsan xaafadeeda, waxaas yaa lagugu maqlin gabar. Wax ma kuu sheegay, waxaas walaalka ayuu kaa maqlay, waa warnaageeda.
Warnaageed ah.
Waa kuwa xiisay, xaggee ka baxday?
Ani waa joogaadle lagu waaya.
Ee adiga xaggee iiga mashquushay? Mashquulkaaga arkaay.
Wax adig kaa muhiimsan aan kaaga mashquulna maba jiraanbe. Waxaas soo Amiish ma ahayn? Amiish, maxaa waaya ninka derbigaa la taagan tahay?
Isku fasal aan ahna aboowe.
Wixii asxaabtaada ku imaanaya gurigaaga ha kugu imaadaan. Hore sheekadaas ka wado, xaafadan iga doymo. Wiilkaas ma aduu kula dhashay?
Haa, walaalkii waaye.
Laakiin wiilkaas wiilkii dhulka laga helay la dhahaya soo maa?
May, asi maahan, laakiin waa ku soo qabanayaa.
Walaalkaa dhulkaa laga helo, dhulkaa laga helo way ku badatay, waa arrintaa inaa soo ogaadaa.
Arrinta walaalkaa laga sheegay anaa taa ku wareeray, run miya?
Aniga xataa waa ku wareersanahay, ee xaqiiqda sidee ku ogaanaa?
Malaay fresh miya abuu?
Haa abbaay, malaayga fresh waay.
Haye, 1 kiilo malaay ii saar.
Haye abbaay, waa diyaar.
Oo hadda ma waxaa rabtaa inuu kula dhashay in kale inaa kala ogaatid?
Dabcan haa.
Lambarka sheeg.
Maxaa u dambeeya walaal?
40.
Okay, waa mahadsanta.
Okay, taas dhib ma lahan. Asagana DNA ka qaad, aabahana DNA ka qaad. Sidaas ayaa ku ogaan kartaa hadday isdhaleen iyo hadday isdhalinba. DNA-ga ayaa kuu kala saaraya.
Waa fikrad fiican, laakiin sidee uga qaadaa DNA labadooda?
Naa, wiilka hadda ma garanaysaa?
May, ma aqaano.
Waa wiilkii la sheegayo VF madow dhulka laga helayo. Alla fiiri hadda suu u shaqaysanaya. Hooyadiis dee haysan lahayd saan si ka darna ugu shaqayn lahaa saaca.
Hadda fiirihe, habar kaleeto u shaqeynaya.
Haa wallahi, inay iska korsataa fiicneed. Hadda miyaa shaqa ka imaata wiilkeedii?
Haa hooyo, shalay waxaa maqlaya adoo dhehaysid Amiish. Waxaas walaalkaayu kugu maqlin ee maxay ahayn waxaas?
Laakiin maxaa liiga baahan yahay sameeyaa?
Waxaa laga baahan yahay candhuuftooda.
Laakiin dadkaas candhuuftooda see ku qaadaa? Inay ogaadaan ma rabiya.
Ee taas waa easy.
Waa arrin wanaagsan, saaxiib.
Ka bedeli kartaa waxba meedaa baxsadi ma ku soo gaartay? Maxa ka bedeli kartaa waxba? Qamar Suugaani wala istaajiya, maxa ka bedeli kartaa waxba?
Iska keenbaro, magacayga waa Doctor Juweeriya oo ku takhasusay cudurrada maqaarka ku dhaco.
Ida Nimca Jookar carwee furatay, maxa ka bedeli kartaa waxba? Iska baro Jebakis manajaradeeda waaye, maxa ka bedeli?
Uurka ku qaadistaadii oogada hooyo ku xambaar.
Maxay tahay hooyo meesha alaabta ku dhaqaysa roob kugu daaya, tanna meesha ka fadhiisatay? Keen wariyaa dalada.
Waxaad dhashay kuma dhalaal. Waxaa aniga dhalan halkaasay mobile iska isticmaalaysaa.
Hooyo ku xambaaristaadii abaabintii.
Adiga hooyo maxaa isku dhibaysaa? Ma iska seexati, waa qaboobe. Anigaa dhaqaya, or iska seexo alaabtan.
May, wiilkayga, anaa dhaqay.
Hataa dhehaysa gabadheeda jaamacadda way dhamaysay ee hadda shaqo ma heshay?
Haa, gabadheeda hadda shaqo way heshay, alxamdulilah, haddana waa dhakhtarad.
Okay, gabadhaada teeba shaqo ku heshay, waa alxamdulilah. Intee nin food dheere ee kuu keenin nin ku dar. Ma soo geli karaa, walaal?
Haa, soo gal.
Kanna waa aabbo, kanna waa Maajid. Qufulkan iyo furahanna waa kii dhiahneedka oo qaadan lahaa. Kaal abuu, qufulka waa furraasanahe, furaha kaala canduuf iyo mare.
Ayo waayo walaal.
Aa abuu, iska dhaaf, ana furanayo.
Haa, halow.